Xubnaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha ayaa maanta kormeer ku tegay goobaha asteynta diiwaangelinta codbixiyayaasha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Kormeerkan ayaana lagu tegay ilaa afar xarumood, kuwaas oo kala ah xarunta xaafadda Waxar Cadde, xarunta xaafadda Waaberi, xarunta xaafadda Dayaxa iyo iskuulka Nuurul Iimaan oo ku yaala xaafadda Dayax ee magaalada Dhuusamareeb. Afartan goobood ayaana qeyb ka ah goobaha loo asteeyay islamarkaana diiwaangelinta codbixiyayaasha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ay ka dhici doonto. Guddiga waxaa kormeerka ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug Cabdisamad Salaad Aadan iyo guddiyada xaafadaha la tegay xarumahooda, islamarkaana ay ku soo dhoweeyeen, iyadoona ay sheegeen in ay si weyn ugu faraxsan yihiin in xarumahooda ee xaafadaha ku yaala magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacdo diiwaangelinta ayna ka mid noqdaan goobaha loo asteeyey. Xubnaha guddiga ee kormeerka sameeyey ayaa dhammaanba hubiyey adeegyada looga baahan yahay xarumahaasi, maadaama diiwaangelinta ay ka dhici doonto, iyadoona howlwadeennada xarumahani ay si buuxda ugu wareejiyeen guddiga, islamarkaana sheegeen in ay la shaqeyn doonaan ayna si weyn u soo dhoweynayaan.
Waxaa xarunta dugsiga nagu soo booqday guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Dugsiga Nuurul Iimaan waa dugsi bulsho, bulshada lagu adeegaa. Kolley adeeg aawadiina waa adeegii bulshada. Waxaan diyaar u nahay in lagu adeego bulshada oo diiwaangelintii iyo howlihii la xiriira doorashooyinka lagu qabto. Marka gacmo furan kusoo dhawaada, meel idinka jecel kusoo dhawaada. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaarka codbixinta iyo shahaadada haddii Ilaahay insha Allah.
Guddiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka sameynayeen howlihii halkan ay u yimaadeen, iyadoona la tashiyo kala duwan ay bulshada iyo madaxda maamulka Galmudug caasimadda iyo kan gobolkaba ay la sameynayeen. Sidoo kalena ay jiraan xarumo kale ee kormeer lagu sameyn doono, kuwaas oo ka mid noqon doona goobaha loo asteeyey in diiwaangelinta codbixiyaasha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay ka mid noqdaan. Bulshaduna waxa ay yihiin kuwo u diyaarsan, iyadoona howlahani halkan ka socda ay soo dhoweeyeen. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.